Halkan oo ah xeebta Liido, subaxnimadan saaka ah subaxyadii hore way uga duwan tahay. Waxaa joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo safiirka dowladda Turkiga oo ay saaxiibo dhow yihiin Soomaaliya. Halkan waxay u joogaan in ay ka qayb qaataan ololo nadaafadeed oo si joogto ah subax kastoo Jimcaha halkan oga dhaco, iyadoo oo laga duulayo istiraatiijiyadda ama ajendaha duqa caasimadda ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan bilic soo celinta caasimadda. Tani waxay ka dhigan tahay tallaabo gobolka Banaadir uu dib ugu qaadayo in Muqdisho ay kula tartanto. Guddoomiyaha halkan ka hadlay waxa uu sheegay in Muqdisho loola walaalayn doono caasimado waaweyn oo Turkiga ku yaalla, gaar ahaan caasimadda taariikhiga ee Konya oo iyadu ah mid ka mid ah goobaha taariikhiga ee sida weyn u qurux badan ee ku yaalla waddanka Turkiga. Guddoomiyaha iyo safiirka Turkiga oo halkan ka hadlay waxa ay tilmaameen in ay ka go'an tahay sidii ay u dardargelin lahaayeen bilic soo celinta caasimadda, tanina ay tahay tallaabooyinka gobolka Banaadir uu ku doonayo in Muqdisho looga dhigo mid bilicsan, amni ah, sidoo kaleetana caasimadaha dunida la tartanta.
Iyadoo uu garabkeyga taagan yahay safiirka dowladda aan walaalahan ee Turkiga iyo tiimka nadaafadda gobolka Banaadir iyo tiimka oo iskaa wax u qabso halka eriyadan ku nadiifinaya, in aan maaragtay nadiifinno ololo nadaafadeed oo aan ka wadno xeebta Lido. Magaalada Muqdisho waa magaalada caasimadda waddanka, horumar weyn ayayna samaysay dhinac kasta leh, hadday ah leh dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyo 100% la isku halleyn kara, amniga dhinacaas way ka hormartay. Waxaa hadda socdo, markii aan xilka la wareegay waxaad ogtihiin inaan bilaabay ololaha nadaafadda caasimadda oo runtii si xowliya u socdo. Maanta marka waa maalin la xiriirto hawshaas ololaha nadaafadda. Waxaa nagala qaybgelayo safiirka dowladda aan walaalahana ee Turkiga, Ambasador Alberk, oo runtii aad ogtihiin dowladda Turkiga inay tahay xaliif istiraatiiji ah, walaal ay Soomaali leedahay oo la isku hadlayn karo, Soomaaliyana ka garab istaago dhinacyo badan oo aan la soo koobi karin, hadday ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahayd dhinaca mataqaanaa horumarinta waddanka kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinac kastoo dee la xiriira nolosha dadka. Dowladda walaalaha Turkigana caafimaadka magaalada isbitaallo waaweyn ka hirgelisay ayay naga gacan siisaa. Si gaara magaalada Muqdisho waxaad og tihiin burburkii kadib dowladdii ugu horreysay ee naga gacan siisay magaaladan in laamiyadeedii la dhisay, in laamiyadeedii la dhiso, in isbitaalladii waaweynaa dib loo dhiso waxay ahayd dowladda Turkiga ahayd. Maantana dowladda aan walaalahana ee Turkiga ah safiirkeedii wuxuu ii garab taagan yahay inuu naga gacan siiyo dib u soo celinta bilicdii iyo quruxdii Muqdisho ay lahaan jirtay.
Walaalahayga qaaliga ah, Muqdisho keliya magaaladeena ma ahan.
Aynı zamanda bu güzel ülkenin dünyaya açılan bir penceresi, kalbi, ekonomik anlamda da merkezi.
Muqdisho waa qalbiga, waa daaqadda ay adduunka ay ka arkayaan Soomaaliya.
Lido Beach de Mogadishu'nun aslında en güzel yerlerinden biri.
Xeebta Liidana waa meelaha ugu qurxoon ee Muqdisho maanta ay ku faanto.
İnşallah bizim hedefimiz Sayın Belediye Başkanımızla Mogadishu'yu bir turizm merkezi haline getirmek orta ve uzun vadede.
Anaga hadafkeena fog iyo kan dhowba, aniga iyo guddoomiyaha gobolkaba, waxaa waaye in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo dalxiis loo soo dalxiis tago.
İnşallah. Bu yüzden de başta Lido sahili olmak üzere Mogadishu'nun genelindeki temizlik faaliyetlerine Türk Büyükelçiliği olarak desteğimizi sürdüreceğiz.
Sidaa darteeda arrimaha nadaafadda, haddaan nahay safaaradda Turkiga, mar kasta howlaheeda iyo garab baa u noqon doonaa.
Ben bu vesileyle ayrıca Sayın Belediye Başkanımıza da huzurlarınıza şükranlarımı iletmek istiyorum.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.